Baloti.
Cumar Baloti. Cumar Baloti, wejigaaga markaa fiiriye, wejiga nimanka xaaslayaasha uu egyahay, abo.
Maya, maya.
Ee hadda wejigaaga nimanka xaaslayaasha uu egyahay.
Maya, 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 xaasla mihi, iskaabul weynaaday ahay macnaha.
South Africa gabar dhan ma joogto miyaa?
Waa joogtaa, buuxu waa soo Afrika, macnaha gabar waa joogtaa, gabdhayaalaa jooga xataa, laakiin macnaha maxaa lahaa, qof walba macnaha wuxuu leeyahay maho xilliguu guursaday, waqtiguu guursadayo aa jirta, soo ma?
Walaahi wejigan weji oo iskaabul muu eku, nin oo hadda reerkiisa kasoo kacay oo shaqo soo aado uu egyahay, baan ilaaha caaybo.
Maya, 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 maya. Wejigaa
Uu egyahay buulaa, laakiin la tuuraa.
Fiiri, dhageyso Farta Xaaji, horta Farta Xaaji, middaa kuu sheego, nin xaas qabo oo xaaskiisa inkira haddaa arto doqon waa mise maahan? Nin xaas qabo.
Ma aaminsantahay?
Nin xaas qabo oo xaaskiisa inkiraayo haddii aragtid doqon waayo. Ani falsafadda waxaa aaminsanahay ninka hal xaas ka badan inuusan yeelan karin, inkastoo ay diintu u ogolaato. Haddana macnaha ma ku jira ragga Soomaaliyeed oo aaminsan ilaa afar ilaa shanta in la guursado, saddex ilaa afar in la guursado aaminsan ma ku jiro. Hal xaas ka badan in la yeelo ani waxaan u arkaa doqonnimo u arkaa. Ani hal haddaa helo.
Ma jeclaan lahayd South Africa inaad soo guurtid oo Yurub usoo wareegsatid?
Ah, maxaa dhahday?
South Africa inaad kasoo wareegsatid oo Yurub usoo wareegsatid, ma jeclaan lahayd?
Ma dhacaysaba.
Isma fahmayno walaal. Isgaagaadkaagii maasha Allah waa ku maadsantay.
Hadda waa kusoo raraa, fiiri, waa kusoo raraa, waa kusoo raraa wadooyin guud.
Kenya haddaa isla degayna ma Kenya waa isla degi karna.
Haddana ganacsigeyga iyo shaqadeyda Koonfur Afrika taalaa. Kenya maxaa iga yaal? Magu biilaya Kenya macnaha?
Ani maa nin biilay.
Hadda Koonfur Afrika waa kusoo dejiya, waa ku biila waaye, labadaas le waaye.
Aniga inaan nin wax ka sugo oo nin ibiilo intaasoo san wax uma aana soo baranayne. Marka ani teeda kaleeto waa meesha.
Waxa aa ka shaqaynaysid, fiiri, waxa aa ka shaqaynaysid oo Yurub oo qabowgaas, qoraxda, macnaha rafaadka, jaakadaha isugu xirxiraysid, adoo guriga joogto dii lagu siiyo, Farta Xaaji, Kiptonna meesha ugu quruxda badan lagaa dejiyo, maxaa ka halaysan, walaalay?
Ma Africa iyo geene waa ibiila.
Hadda South Africa Africa kamid maahan, fiiri. South Africa Dhegeyso.
Madaxa Ku qac iga sii sidaa rabta inta Africa.
Horta dhegeyso, hadda Masar ma aragtay? Masar ma aragtay? Masar Afrika waa allaa moog, laakiin dadka ku nool Carab waaye, luqaday ku hadlaan, qaabkay u nool yihiin, dhaqankooda Carab waaye. South Africa Afrika way ku taalaa maahine, wadamada waxaa aaminsanahay aniga Yurubta qaar South Africa ceeraa laga bixiyaa, ma aaminay?
Ceeraa laga bixiyaya.
South Africa ceeraa laga bixiyaa, caruurta, waayeelada, kaniisyada, waxaasoo dhan ceeraa la siiyaa, disableka waxaasoo dhan ceeraa la siiyaa, ma aaminaysid la?
Meeqo?
It depends.
Qarsanayaan dadka South Africa jooga, ka waran waxaas ayagoo helaan, meeqaa la siiyaa?
Wallahi it depends qofka markaas baahidiisa, waxa qofka baahida markaas uu qabay ku xiran tahay. Laakiin South Africa dadka pensionka xataa 60 sano haddii aad dhaafto ma shaqaynaysid, gurigaa fadhiisanee, dowladda waxay kuu qorayaan mushaar, gurigaa digtaa lagu siinaa.
Haye.
Waddankaasaan ku noolnahay annaga, macnaha maxaa la lahaa, marka Afrika dadka Kenya joogiyo hayla meel dhigin joqrayaasha eh.
Nin nool iga dheh, haye, joqoraayaasha iga labas dhigin, waa garte.
Nimanka Kenya jooga waxaa lahay, nimanka Kenya jooga wax kale ma qabtaan oo camal eh, naag Yurub ka imaadii, mid Maraykan ka imaadii basay raadiyaan oo biisho, macnaha nolol kale, adduun kale, aakhiro kale ma leh. Beentay miya?
Ani adiga lacala xiriiraaba suubinabo. Jacaylka adduunkaabana dhex marooyabo. Afrika ka imaanaya ilaa xoogaay ani hadda hurruf ma soo dhahay, qofka nolol iyo balayni waqti uu leeyahay. Inta ka imaanayo Yurub xoogaa miigu sii biibiile waa ani ad misqabriya shukaan.
Mar badda ay shukaansanayaan, waxa ani hayadaa iskala sooma, maxaa diidaya?
Meeqaa bishii iisoo diri lahayd?
Waxaa markaas ani adiga isku afgarano oo adigana macnaha baahiyahaaga dabooli karo. Farta Xaaji.
Waa joogaa, waa joogaa.
Cumar, fiiri, Cumar Balooti waa kaa mahadin leh waay, macnaha oo waa mahadin lahayd, ma garat?
Haye.
Aad iyo aad, seen ku dhah.
Allah tabaaraka Allah. Horta Cumarow, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Waxaa mataqaanaa, fiiri, badanaa aniga meelaha fuustooyin waa iska riixdaa oo shukaan shukaansi iyo dheedheed iyo huuhaa iyo waxaas ina aragtan oo laga yaabaa social media waa lagu wada jiraa.
Sax waay.
Kaaga laakiinse maybe rurna u ekaado, because nin anoo Yurub jooga i biilaayo rurun waayaan dhihi karaan. Kaaga inuu run u ekaadaa laga yaabaabo.
Aniga keyga kii runta naqalaa waa kuu sheega, adi beenna ma aqaan. Ani haddaa been kuu sheega, aniga bulshadan hortooda inta timaadid, war ninka saas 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 u yeela dheh, haddaa been kuu sheego.
Aniga Hadeertaan labadoo hadda fiiriya, ha laba fuusta iska soo riirixday oo TikToka intaa joogay. Midna waxay ahayd daraamadii oo aniga iyo Bisla iyo Salmo gabadhi isla wadwada jirnay. Midna waxay ahayd in maalin dhexdaasa. Anyways, waxaas waa wax TikToka.
Midna kii bidaarta lahayo ahay, aad iyo aad ku soco.
Wiilka walaalkee waay, bidaar lahaa caynin.
Ku soco, ku soco.
He is my friend, ayga caynin. Dhegayso, sheekaa kuu hayayo kadib. Kadib markaa kartaan, laakiin adiga ani adiga luuqa ku dhamaysanayna waxayna ka waran.
Diyaar waayo. Ani fiiri, waxaa ogolaya xataa live dambe, macnaha ani fiiri, live dambe xataa inaan soo galo oo live aan ka sheekeysana xataa ma ogolaani. Barnaamijkan luuqa ka dhamaado.
Ani markaa
Dadka waxaa rabaa, fiiri, dadka live-ka saaran inay mid fahmaanaa rabaa. Dadka live-ka saaran waxaa rabaa Farta Xaaji oo soo duulayso Cape Town soo degaysa bis le inay arkaan, wax kale xataa ma ka rabo. Dadka oo miya xataa ku dhahay inay habeen kasta live-kaaga aan soo qabsado, intay ka dhacday live-kaas soo gala soo qabo, attention seekerska xataa miyaani. Dadkan waxaa rabaa keliya adoo diyaarad soo raacayo Cape Town soo degaya bis inay ku arkaan. Seen ku dhaha?
May, waa heshiinaynaa aniga dee ballanqaadka hadda aa sameynaysane hayloobin ya. Inta aniga Cape Town ka imaanayo waxaa u baahanaya inaan karan sii marsado oo khatar iska sii dhigo. Shoppingkayga bil walba waa inaa iisoo dirtaa.
Diyaar waa, waxaase ka cabsan. Ma lacag mise wax kale?
Lacag.
Waxaadan weynayn ayadaa ka jirta.
Maasha Allah. Teeda kale maanta livekan la isku kan dambeynayso, in wixii ka dambeeya WhatsApp iyo Snapchat la ka sheekaysanayna.
Diyaar waaye.
Hey, war igu haleeyaan ku dheh. Haye, follow back waa kusoo dhehe. Haye, ku
Ani mar raflo kusoo dhahawo.
Yeah, yes.
Laakiin ani waa maseer badanahay. Haddii ani adiga isfahanno, anigu waxaa go'aan ku gaaray inaan live-kaaga dambe soo qabsanin, luuqa barnaamijka inaan ka dhamaysano, adoo nin kale meeshan ugu quslaysto ama waa maseer.
Daraamada Waxaa markaa single
Ah, sax waaye.
Single ah aniga. Single, cidna ma i qabto, cidna ma shukaansan.
Su'aal maku ani su'aalo badanaa rabaa inaan ku weydiiyo before aan luuqa aadin. Dadkaan ebel markhaati ahayn horta su'aal ugu weydiisa, moogtahay. Su'aalo badanaa laftirkeyga rabaa inaan ku weydiiyo. Farta Xaaji, soo dhawow. Horta maxaa la Farta su'aaleyga, su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, single aa u sheegtay.
War waa ku qaaday. Haye.
Waxaan ku weydiiyey, Farta Xaaji, meeqa sana Yurub joogtaa? Waddankeesa ka joogtaa?
Sweden.
Sweden. Meeqa sanaa joogtaa yaa?
Private waaye.
Private waaye. Okay, sharci noocee haysataa?
Private waaye.
Meeqa maraa hore usoo guursatay?
Private waaye.
Meeqa carruuraa kuu joogta?
Private waaye.
Su-aalnaa ka jawaabta ma rabtidee, walaalay?
Waa kaaga jawaabaya su-aalaha caadiga ay weydii. Waraa adi su-aala nafsiya daakhiliya ay weydiinaysaa. Meeqa maraa soo guursatay? Sharci noocee haysata? Huhuhu, maxaa waaye waxaas dhan?
Amba su-aalahaas waa weydiis, waan kaaga jawaab, maxaa qurxee?
Aya dhagayso, sheekaa kuu haya abo. Aniga sheekaa wax kaa weydiiye, private ay igu dhahdo, waa kugu qaatay. Maxaa la dhahay? Okay, meeqa maraa soo guursatay? Okay, caadi waa kaaga, taas private ma kaaga dhigay. Saddex maraa soo guursaday.
Saddex mar waa soo guursatay. Meeqa carruuraa kuu joogtay?
Adi meeqa ay dhahdaa daaya?
Ana saddexaa ku dhaha.
Halla ku dheerahay bis, afar.
Afar carruuraa kuu joogta. Isku aabba miya mise kala aabbo waay?
Adi ilmahaaga isku hooyo miya mase?
Su'aalaha anaa ku wata daata jaanisaa ku sii, Farta Xaaji. Su-aashaa ku weydiiyaa ku dhahay, dhameesaa ku dhahay, fiiri, dhameesaa ku dhahay, waa dhameesta. Su'aalaha anaa wata, ha isdifaac iga dhaaf. Su-aashaa ku weydiiyo.
Waa ku siinaa wallah, halkaa mar le bisa kaasoo dhex galaa. Ilmahaaga adiga isku hooyo miya ayaga dhan saddexda?
Kulligood isku hooyo waay, haa.
Okay, haye, ku soco, ku soco su-aashaada.
Ilmahaaga isku aabbo miya kulligood? Ma kii koowaadaa dhalay, ma kii labaadaa dhalay, ma kii saddexaadaa dhalay? Kee kaa dhalay ilmaha afarta?
Kii koobaad.
Kii koowaadaa kaa wada dhalay. Okay, maasha Allah. Kuwa kale waxaa gudaha baa gaari waayeen miya?
Waa ku fashilantay adiga, waa ku dhacday imtixaankii.
Hawshooda waa qabsa waayeen kuwaas.
Maya de aniga Farta Xaaji, ani haddaan qarash bixiyo,
Imtixaanka waa ku dhacay adduunyada.
Ani qarash haddaan bixiyo oo shopping soo diro, wax walba soo diro, inaa ilmihiisa waa Farta Xaaji. Maxaa
Yaa kusumadaas yaa ku hadal ku dhe aniga nin oo
Maya, Farta Xaaji, su'aalo ku weydiin horta, xanaaqin. Ani su'aal ay weydiis, macnaa xanaaqin.
Gaarow gaarowgii wax ka sheekeynaysa maxaa waa abo?
Fiiri, ani haddaan qarash bixiyo oo make up soo diro oo biilka bisha bixiyo oo shaqada kaa fariisiyo oo is aroos, inaa ilmihii dhishid waa Farta Xaaji, maxaa qaldan?
War adi horta riyo badnida.
Maxaa ku raara fakta ka hadlayo? Aniga wax dhici kara kuu sheega mustaqbalkee. Haddaa ilmihii dhalaynin, maxaa isku dalayin ani adiga macnaha?
Isku soo qurxinaya meeshan ma ilmaha hadda ka wada hadalnay.
Ani fiiri, ani ma ogtahay, waxaan ku dhaha serious taan ka hadla, ma ogtahay, ani haddaa ilmihii dhalaynin waqti maa iska dhamayna. Ani fiiri, haddaa rabtid, maya, Farta Xaaji, haddaa rabtid inaad sidii oo dadka qaar aan iska daba wareegsano oo iska daba marraqeeno, waa ku siinaa mise?
Hal maraa ku ceshto.
Haye, cesho.
Aniga iyo adiga hadeertaan caadi waa iswareysanaynay.
Aad iyo aad.
Qofkaa tahaa ku wareystay, adna qofka ahaa anigu wareysanaysaa.
Sax waa.
Mawduuca hadda aad bedeshay, anuu kuu jeedo aa mawduuca bedeshay. Fiiri, maybe ma iga weyntahay.
Sheekaba sheekay ku jirtaa.
Sugahay, maybe adiga inaad da ahaan iga weyntahay, laakiinse ani aa kaa yara aan kaa waaye aragsana.
Allahu akbar ay ku tiri, meeqa sanaa jirtaa?
Waa diidan tahay miya?
Farta Xaaji, Ilaahay ka cabsay, meeqa sanaa jirtaa?
Kaa yaraa diidan tahay miya?
Anaa
Intaas dadka kula sameeyaa timaha cooskaa kugu yaalay inaa kaa yaraa diidan tahay miya?
Farta Xaaji, Haddaa timaa ay garka iska xiraado life ku jiro, aniga qofku weyn markaasaa la sheegaa, sheeka ay keentay.
Waa waray 2025-ka, wallahi saa xaaladaana ku jirna hadda inaa kaa weynaa ku doodaysaa miya?
Maya, meeqa sanaa jirtaa, Farta Xaaji? Ani sharcigaygaa soo bixinaa, waa ku tusaa sharcigaaga meeshaan soo saarnay, tusi.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Adi meeqa sanaa jirta? Su'aal ku weydiiyo, waa igu weyn tahay dhaadee.
No, aniga reer commentna way yaqaanaan, wayna ogyihin intaa jiro, ayagaa ay qabanayaan haddaa been sheego, laakiin adiga kaada ma naqaano weliga, ani ma kaa maqlin. Noo sheeg, meeqa sana jirtaa?
Farta Xaaji, aniga haddaa runta realityga haddaa kaala hadlo oo been kuu sheegin, 25 sanaa jira.
Waryaa,
25 sano.
19.
Waa u dhaaran karaa, kitaaba gacanta geliya, 25 sano inaan ka weyneyn. Ceelka mudaceyso waraa dulmigooda arag. Farta, wallahi inaan kaa weyneyn.
25 sana jirtaa, sharciga South Africa waxaa ku xareysataa ani iila imaanaya miya meeshan?
Ma Farta Xaaji, ani shan iyo laba.
Waxaa ku xareysataa inta iila imaanaya 25 sana jira, garkaas kugu yaal keligiisa wuxuu baxayba 10 sano, 10 sano.
Walaa aniga firi, garka hooyaday xataa garay leedahay, adi iskalaaf aabahee, hooyaday xataa garay leedahay, ciddaan ilma garka farac waa adi dabaal maataa. Ee Farta Xaaji, artiga dhaaf adi.
Hadda marka anuu iga dhadhacsiin waa ka waran ee 25 sana jira.
Farta Xaaji, Farta Xaaji, garkaaga ku sirin, garka daahir cunug garaa. Farta Xaaji, tamaan jareerta haddaa iska bataan waa iska adkaayaan, adi adaga iska naqaayan, waxaan iska adkaayaan adi.